Galabta waxaa ku suganahay magaalada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal. Magaalada waxaa dhex marta laamida ka timaada magaalada Hargeysa ee ku socota magaalada Boorama. Dadka deegaanka ku nooli waxay ku tiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Dila ayaynu bal galabta isla eegi doonaaye, isoo raaca saaxiibayaal muuqaalada. Mahadsanideen. Salaamu calaykum. Iska warrama magaalada, ka warrama, fiicantihiin? Maasha Allah. Okay, wacnaan iyo wanaag. Magaaladan Dila waynaga niminka sii gelayna muuqaalkeedii, waydinka niminka arkaya. Magaaladani, sidaan hore u soo sheegay, waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala guud ahaan gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Dila ay tahay magaalo dadka deegaanka ku noolay xoolo dhaqato iyo beeraley ay u badan yihiin, laakiin sidoo kale suuq weyn baa ku yaala magaalada bartankeega oo ganacsi, islamarkaana dadku ay ka ganacsadaan. Waxaan arkay tiro koobo kala duwan oo dadka magaaladan tilmaamaya, balse gedigood waxay isku wada raacseen in kumanaan kunoo qof ay ku nool yihiin. Goobta juquraafiyadeed ee ay ku taallo Dila waxa weeye gobolka Awdal ee Somaliland, islamarkaana waxa ay ku taallaa halka u dhexaysa magaalooyinka Boorame iyo Gabiley. Qiyaastii ilaa dhowr iyo 30 kilomitir ayay bari ka xigtaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ah gobolka ay ka tirsan tahay Dila. Halkan duleedka magaalada Dila waxaan kula kulmay Cabdi Muuse oo isagu ka mid ah mulkiilayaasha beeraha ee Dila, sidoo kalena xoola halkan ku dhaqdo. Cabdi, bal waxaad iiga warantaa deegaanka.
Kuu fiican yahay. Kolley waxa weeyaan dee muxuu ahaa, jiilaal madaxii baan gelanaaye. Roobkuna marka hore uu iska yaraa. Laakiin waxa weeyaan maanta barwaaqo noo dhimanay ma jirto. Aad ba macnaha markaa waxa weeyaan xoolaha iyo beeruhuba, kastoo beeruhu naga been, laakiin xooluhu imika waxay cunaan way haystaan, aad bay u fiican yihiin.
Iminka isbeddelkan ku yimi cawsku waxa weeye jiilaalka madaxiisa.
Jiilaalka ha madaxiisii wey. Haye.
Marka maxaad rajaynaysaan jiilaalka?
Jiilaalka waxaan rajaynaynaa kolley Ilaahay raxmaddiisa inuu noo shubo. Kow bay noo tahay.
Waa qodob.
Haddii la waayo, dee waxa weeyaan nin balaba macnaha waxa weeyaan nin xogaa iibsaday iyo adu dee wixiisu isticmaali doona.
Xoolihiisaasun ku talagala.
Ku talagala.
Beerta xaggayga ka waran?
Beertu waxa weeyaan dee xilligii uu soo dhamaado, jiilaal baan galnay. Kolley wixiina uu iska dhamaado, waxa weeyaan maanta midho noo go'ayaa ma jiro. Haye.
Markaa bal dee wax kaydoo meel idiin yaallay oo intii barwaaqada lagu jiray gugu ad waxaad meel sii dhigateen ma jiraano jiilaalka kaga baxaysaan, ku jiilaal baxaysaan?
Aduu way macnaha dee cid haysaa way jirtaa, laakiin majority lama wada hayo. Haye.
Waxay ahayd un af iyo gacan.
Af iyo gacan oo maalin dagaal aha.
maalintaas un la isticmaalayo.
Maalin dagaal. Haye.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdi.
Hay.
Sidoo kale bal waxaad iga warantaa nolosha deegaanka, iga waran deegaanka.
Nolosha deegaanka.
Gobolka Awdal iyo Dila iyo deegaanka.
Ereyadaasi kolley de niyow nabaddaa horta kow kaade. Nabad waan qabnaa. Ma garatay? Xagga waxa weeyaan deegaanka marka la yidhaah dee kolley dhulku dee waa beer qodata iyo xoolo dhaqato.
Iyo xoolo dhaqato.
Haa.
Waay, beeraley iyo xoolo dhaqato.
Beeraley iyo xoolo dhaqato. Marka waxa weeyaan beerihii kolley mudhihiisa uu naga baayo sanadka. Ya.
Waanga.
Beerahana ku xidhan yihiin muxuu ahaa xoolaha laftooda.
Xoolaha laftooda.
Haa.
Waa hagaag.
Marka abaar inayna soo wajahdo yaan ka filanaa.
Insha Allah Ilaahay ay naga qabto.
Allah inaga hayo.
Khayr baan rajeynayna insha Allah. Aad umahadsantahay, Cabdi.
Khayr baan Hay.